War soo dhawaada daawadayaal, sida ay aragtaan saakay alasaydii hore weerar fulaynimo ah oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas maxaa ka dhacay xilligan? Degmada Ceeldheer yaa gacanta ku haya? Khasaaro naf iyo maal maxaa ka dhashay? Waxaan rabaa inaan xog yar kaa siiyo oo aan dul istaago sidii degmada Ceeldheer saaka ay wax uga dhaceen, xilligan halka xaalkeedu maraayo, reerka gacanta ku hayo, khasaaro naf iyo maal wixii ka dhashay. Fadlan, maantay maalinkii laga aamusi lahay ma aha. Muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo saakay alasaydii hore xilligii salaada subax la gelayay, shaydaan goor xun ayuu socdaa. Weeraro gaadamo ah oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayay ku soo qaadeen kooxda arxanlaawayaasha Shabaab degmada Ceeldheer oo dhacda waqooyi bari gobolka Galgaduud, halkaas oo waayihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen, si xoogganna ay u difaacayeen. Weeraro nacasnimo ah, naflacaarinimo ah oo aad iyo aad fulaynimo u ah, bahalnimona mararka qaar lagu sheegi karo, waayo qof jirtiisa cunaya oo asugu bamba isku xiraya ee jirkiisa burburinayo bahalnimaa la dhihi karaa, ee bili-aadannimo lama dhihi karo horta. Ayaa saakay alasaydii hore lagu qaaday degmada Ceeldheer. Waxay isku dayeen inay halkaas weerar kula wareegaan, laakiin uma suurto gelin oo Ilaahay guul gacantooda sooma gelin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo weerarka lagu soo qaadayna waa iska caabiyeen. Xilliga hadda aan taagannahayna xabadda ayaa sida la sheegay kasii dhacayda oo lagu sii baacsanaya galbeedka degmada Ceeldheer oo looga saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood waxaa la ii sheegay isla alasaydii horeba in khawaariijta oo firxadkoodu gaaray magaalada la yidhaahdo Calyabaal ee waqooyi galbeed ka xigta degmada Ceeldheer. Saakay halkaas jab xooggan ayaa loogu geystay khawaariijta arxanka daran sida la ii sheegay. Maydkooduna saakay wuxuu daadsan yahay agaaraha degmada Ceeldheer oo sidii erey weeragalay halkaa loogu garaacay sida la sheegay. Fadlan wixii faahfaahin ah oo intaa ka dambeeya waan kula soo wadaagi doonaa. Dhegtaa ku taagnaato, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.